Guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarada ee Somaliland ee Wadan iyo UCID ayaa ka hadlay qaraxii khasaaraha badan sababay ee Sabtidii 28-kii Disembar ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Guddoomiyeyaasha Wadan iyo UCID ayaa war-saxaafadeed ay marar kala duwan soo saareen Axadda 29-ka Disembar waxay tacsi ugu direen dhammaan eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya ee ay qaraxaasi kaga geeriyoodeen 76 qof, halka dad 100 ku dhowna ay ku dhaawacmeen. Guddoomiyaha Wadani ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa qaraxaasi ka dhacay Muqdisho ku tilmaamay mid bahalnimo ah oo lagu gumaaday shacab xoogsato ah iyo arday aan waxba galabsan, isagoo sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid aada u naxdin badan. Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sidoo kalena shacabka dalka Soomaaliya ee ay dhibaatadu kasoo gaadhay qaraxaasi khasaaraha badan sababay ugu baaqay in aanay marnaba isdhiibin, isagoo dareenkiisa weerarkaasi la xidhiidhana ku cabiray maase uu kasoo dhegtay Abwaan Laabsaalax oo ka mid ah abwaanada reer Somaliland. Dhinaca kalena, guddoomiyaha UCID ee Somaliland, Mudane Faysal Cali Waraabe, ayaa dhankiisa alle uga baryay in shacabka ku nool dalka Soomaaliya uu siiyo nabadgelyo iyo xasilooni buuxda oo ay kaga baxaan qaraxyada iyo weerarada ka dhacaya Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Ma aha markii ugu horreysay ee hogaamiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay ka hadlaan qaraxyo khasaare badan sababay oo ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaan iyadu wax war ama tacsi ah aan weli ka soo saarin qaraxaasi ay dadka badan ku dhinteen. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.